Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi uu wasiirku xadhigga kaga jaray MCH-ka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee New Gabiley ayaa waxaa kala soo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaad xadhigga ka jarto adigoo dhagax dhigayna maalintii waynu xasuusanaa, adiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda aynu dhagax dhignay. Maantana inaad xadhigga ka jarto, runtii Ilaahay baynu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inagu simay hooyada iyo dhallaanku in xanaanadaasi runtii loo kordhiyo, xanaano labaad loo sameeyo.
Waad ku mahadsan tahay wasiir, xadhig aad nooga jartay xanaanadan. Baahi badan baa loo qabay. Markii hore Gibili xanaano keliyay lahayd, iminkana xanaanadan kale culays badan bay ka qaaday xanaanada kale, hooyooyin fara badan.
Gibile waxay leedahay hal xanaano ama hal MCH. Halkan in badan bay u jirtaa. Dadka halkan joogaa aad bay ugu dhibnaayeen. Maanta baahidaa waynu daboolay oo xarun cusub, MCH cusub ayaa halkan ka hirgalay oo shaqeeya hadda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye waxa uu xilkii u kala wareejiyay iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo isuduwaha cusub ee dhowaan wasiirku usoo magacaabay.
Xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ka codsanaya inay si fiican la shaqeeyaan, Ilaahayna igu asturo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isuduwihii hore, inkastuuna maanta joogin, caafimaadka oo caafimaadka heerka soo gaadhsiiyey. Anna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa kasii wado intii awoodeyda ah.
Sidaa la sheegay, kulley waxaynu joognaa xaflad aad u qiimo badan oo aan sii sugoteyno isuduwii hore, ka cusubna aan soo dhaweynayno. Waana nidaamka dowladnimo runtii in isbeddel maamul yimaado, oo taasina waxay keenaysaa dee dardar iyo dadaal iyo dhiiranaan.
U joogno waa xaflad xil wareejin. Xafladda xil wareejintana waxa weeye mas-uulkii hore caafimaadka, mas-uulkii hore caafimaadka Dr. Jimcaalo aynu sii sagootiyeyno iyo Dr. Askar isuduwaa cusub aynu soo dhaweynayno. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu runtii miisaanka xasanaadka ugu daro. Dr. Askarna waynu soo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ku asturo mas-uuliyaddaa loo dhiibay.
Jimcaale oo runtii muddadii uu joogay gobolka Gabiley isuduwaha ka ahaa wax badan oo la taaban karo runtii aan aaminsanahay inuu ka qabtay. Duwaha cusub Dr. Askar waxaanu kusoo dhaweynaynaa isagana, sidaa maayirku sheegay, gacmo furan oo leena Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dardaarankaa laguu soo jeediyey uu sideeda insha Allah u qaado. Leeyahay horta inaad ogtihiin mooyaane, Saleebaan wasiirku waa nin reer Gabiley oo Wajaaliyo Geedbalaariya buu kusoo koray markii uu yaraa. Markaa waxqabadka guud ahaan uu dalka ka qabtay ee dhinaca caafimaadka ah way ka duwan tahay intii maaragtay wasaaradda caafimaadka Somaliland ee bilowgeedii ilaa maanta.
Soo dhaweynayaa sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ugu duceysay baan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkan ku asturo. Gobolkan waa gobol, sida la sheegay, xagga caafimaadka wax badan laga qabtay. Waa gobol wax badan qabyo ka yihiin, hawl badan baa kuu taalla. Aada iyo aada u dadaal.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.